Qofka Soomaaliga takhtarka marka uu tago oo asaga la baarayo, dhiiggiisa la baarayo, soo kuma kalsoono? Annagana saasoo kaleeto, takhtarkii biyihii daaweynayay baa nahay, waa inuu nagu kalsoonaadaa. Meeshii uu Nairobi uu geyn lahaa shaybaarkani, annaga ayaa u keennay, waa u soo dhaweynay wixii xuluul
Waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta shaybaarka biyaha ee gobolka Banaadir, xarunta Watersom. Xafiiskan aan ku suganahay waa halka biyaha lagu baaro, lagu ogaado nooca ay yihiin, nooca virus ee ku dhacay biyaha, weliba iyadoo lagu saleeyey qaacidadii fiqiga ahayd marka la jooga xagga weyseqaadka laga eegay biyahee lagu weyse qaadan karaa. Haddii aad fiqi soo akhrisatay, dhadhanka, urta iyo midabka biyaha waa inta laga fiiriyo. Intaas haddii biyuhu iska bedelaan, weyseqaad ma galaan sidaa la socotay. Haddana biyaha iyadoo intaas lagu saleynaya la baarayo ayaa halkan xafiiska ah la keenay qalab kala duwan oo lagu ogaanayo biyaha noocay yihiin, viruskee ku dhacay, ma cusbadaa ku yar, ma cusbadaa ku badan, ma qaraarkaa ku badan, hadba ma macaankaa ku badan, biyahaasi maxaa loo isticmaali karaa haddana lagu ogaanayo. Waxaan wax ka weydiinay Professor Xuseen Bashiir oo ah la taliyaha biyaha ee shaybaarka ee gobolka Banaadir.
Biyuhu waxaa laga rabaa inay noqdaan mid aan midab lahayn, mid aan soo ureynin, waxba ka soo ureynin, oon lahayn wax ur ah, iyo inuu noqdo waxaa la rabaa mid midabkiisa wax kalar ah oo midab ah uusan lahayn. Dhadhanka marka laga fiiriyana ay noqdaan caadi, aysan noqon mid qaraar iyo mid aad u macaan inuu noqdana lama rabo labadaba. Waa inay cusbo yar ku jirtaa oo bini aadanka anfici karto. Dhinaca biologicalka marka laga fiiriyo, waa in aysan wax haba yaraatee environmentiga, bii'ada ceelka ku hareereysan ama webi haddii uu yahay, aysan waxba soo gelin oo warshado wasaq aysan ku shubin ama musqulo aysan waxba soo raacin. Gobolka Banaadir ceelashiisa waxay isugu jiraan ceelal dadku isxilqaamay markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre meesha ay ka baxday oo la dayac dhacay, dadku ayaga isxilqaamay, ceelal bay qodeen. Ceelashuna ilaa hadda waa socdaan, dadkuna dadaal bay wadaan. Ilaa magaalada banaankeeda ceelal laga qoday, magaalada gudaheeda ay ka qodan yihiin. Hadda kama hor dhacayo. Annagu shaybaarka waa baaraynaa, wixii aan helno waxaan la wadaagaynaa dadka ceelasha. Muraayad baynu u nahay in aan shacbiga Soomaaliyeed tusino inaan muraayad nahay. Wixii aan aragnana, ceel walba wixii aan ka aragno, qolada iskale ama qolada qodatay ama qolada shirkadda ayaan la wadaagaynaa. Sirtaasi meediyahana ma ogaan karo, cid kalena ma ogaan karta, laakiin ayagaan la wadaagayna. Waayo meeshan shaybaarka gobolka Banaadir muhiimaddiisa waxaa weeyaan in wax la wanaajiyo oo markaasi muwaadinka Soomaaliyeed loo gudbiyo biyo caafimaad leh oo wanaagsan. Taasna sharaaka aynu nahay, win win ayaa la yidhahdaa. Annagana inaan guulaysano, ayagana guulaysta ayaanu doonaynaa, oo dadka Soomaaliyeed aan khadamaadka servicekiisa u hagaajino.
Sidoo kale Dr. Siciid Aadan ayaan isna wax ka weydiinay biyaha marka viruska ku dhaco sida loo daaweyn karaa.
Example, jirooyinka ka dhashay waxaa ka mid ah agentskan keena sida viruska, bacteria, wormiska, kuwaas ayaa keenaya jirooyinka inta badan. Marka shaybaarka waxaan ka rabnaa biyahan laga soo qaaday xaafad hebel, meel hebel, waxaa laga helay wormiskaas, waxaa laga helay viruskaas, waxaa laga helay bacteriyada noocaas ah. Kadib markaas bacteria walbana wuxuu keenayaa cudur gaar ah. For example, hadda viruska haddaan soo qaadno, waxaa ka mid ah cuduradan beerka gala, biyaha laga qaadaya, hepatitis A iyo hepatitis B, biyaha. Waxaa kaloo ka soo qaada cudurada shubanka badan, shuban biyoodka oo dysentery iyo shigellosis iyo salmonella iyo waxaa dhan biyaha waa. Cudurada xataa maqaarka waa biyaha. Wormiska oo caloosha galaya, jermiga tan waa biyaha waay. Marka biyaha waxaad u malaynaysaaba haddii iyaga arrintooda la xaliya, qofka inuuba isbitaal u baahanayna.